Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhowaan ku dhawaaqay inuu guud ahaanba cunaqabataynihii ka qaaday dalka Suuriya, kadib markii uu Sacuudiga kulan kula qaatay dhiggiisa Suuriya Axmed Ashaaric, oo uu horey ugu yaqaanay argagixiye ay tahay madaxiisa ciddii keenta ama xog lagu dili karaba in la siiyo 10 milyan oo dollar. Xogo dheeraada ayaa ka soo baxaya sababta uu Trump cunaqabataynta uga qaaday Siiriya iyo arrimaha halista ee lagaga beddeshay hogaamiyaha dalkaasi Siiriya.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Warbixintan waxaynu ku eegaynaa saddex arrimood oo Suuriya ogolaatay si cunaqabataynta looga qaado, kuwaasoo qaarkood ay noqdeen qodobo halis ku ah mustaqbalkana dhibaato u horseedi kara Siiriya oo hadda uun ka soo kabanaya dagaaladii lala galay keligii taliyihii xukunka laga tuuray ee Bashaar al Asad. Oggolaanshaha mashruuca Ibraahimiyada. Xogaa laga helay kulankii dhex maray Trump iyo Axmed Ashaaric waxaa ka mid ahaa in Suuriya ay ogolaato ka mid noqoshada mashruuca Ibraahimiyada, oo ah mashruuc uu garwadeen ka yahay madaxweyne Trump, kaasoo kale xukunkiisa hore uu ku sameeyey xiriir u dhexeeya Israa'iil iyo waddamada kale ee Carbeed. Qodobkan ayaana dhigaya inay Dimashq heshiis la gasha dhiggeeda Talaabiib, xiriirka labada dhinac laga dhigo mid si caadiya u socda, iyadoo la isdhaafsanayo xog kasta oo howlaha la xidhiidha, gaar ahaana dhinaca ammaanka, sirdoonka iyo weliba sidoo kale dhaqaaq kasta oo ka soo horjeeda Israa'iil. Siiriya waxay meesha ka saaraysaa arrin kasta oo ka dhana Israa'iil, halka Talaabiibna looga baahan yahay inay joojiyo faragelinta ay waddankaasi ku hayso. Guud ahaanba dhinaca Dimashq waxay bilowdeen meelmarinta go'aan kasta oo la xidhiidha kii ay hore u wada gaareen Trump. Dhowaanna magaalada Dimashq ee caasimadda Siiriya waxaa laga raacdeeyey xubno ka tirsanaa dhinaca Falastiin, gaar ahaanna ururka hubaysan ee Xamaasa, waxayna Israa'iil oggolaatay in xubnahaasi laga saaro Siiriya, oo iyadu ay soo jeedisay. Xukuumadda Dimashqna waa ay aqbashay, taasoo macna ahaan ka dhigan Axmed Shaaric iyo kooxdiisu ay bilaabeen fulinta go'aan kasta oo ay horey ula galeen dhinaca iyo Trump, cunaqabataynahana kalifo in laga qaado, waxaana ay bilaabeen in dalkaasi laga saaro, hubkana laga dhigo kooxo kala duwan oo hubaysan oo ka soo horjeeda jiritaanka Israa'iil. Arrimaha kale ee Siiriya heshiiskan ku oggolaatay waxaa ka mid ah inay aqoonsato Israa'iil oo ay u aqbasho dowlad ahaan, sidoo kalena la suurogeliyo inay safaarad ku yeelato magaalada Dimashq Israa'iil, taasoo ah dhacdadii ugu weyneyd ee laga aqbalo gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaanna marka laga hadlayo Siiriya iyo Israa'iil oo leh dagaal diblomaasiyeed iyo mid toosa, maadaama Talabiib ay haysato qaybo ka mid ah buuraha Golan Heights oo ay Siiriya leedahay. Sarkaal sare oo ka tirsan Israa'iil oo u warramay warbaahinta Sacuudiga laga leeyahay ee Al Carabiya ayaa sheegay in Suuriya ogolaatay wax kasta oo la xidhiidha Ibraahimiyada, iyadoo geesta kale Israa'iil dhinaceeda oggolaan doonto inay aqoonsato maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Shaaric ee ka taliya Siiriya waqti xaadirkan, taasoo fursad weyn u ah marka laga hadlayo arrimaha gudaha ee Siiriya. Wadahadallo ay yeesheen guddi farsamo oo labada dhinac kala matalayay waxaa la soo warinayaa in laga gaaray horumar aad u ballaaran, halkaas oo dhinacyadu isa garteen dhammaan qodobadii laga wada hadlay oo ay ugu waaweyn tahay kuwa muhiimka u ah labada dhinaca. Turkiga oo si weyn ugu dhow Siiriya ayaa ka shaqaynaya in gebi ahaan meesha laga saaro khilaaf kasta oo dhinacyada u dhexeeya iyo weliba in la fuliyo arrimaha lagu heshiiyo, taasoo lagu turxaan bixinayo qodobada ay sida weyn dhinacyadu ugu kala fogaayeen. Maamulkii hore ee Bashaar al Asad wuxuu isku dayay inuu heshiis la gala Israa'il isagoo soo maraya dhinaca Ruushka, balse hawshan ayaan ka suurtogelin dhanka Israa'il oo iyadu Asad u arkaysay nin aynan waxba faraha ugu jirin, gaar ahaanna inuunu joojin karin arrimaha ay cabsida ka qabtee sida kooxaha hubaysan ee Sunniyiinta, iyo in halkaasi lagaga soo qaado duulaan geesteeda ka dhana ounan waxba ka ogayn Bashaar al Asad. Xogaha qaar waxay hadda sheegayaan in Trump uu doonayo in si rasmiya loogu dhawaaqo ku biiritaanka Siiriya ee mashruuca Ibraahimiyada, balse arrinkan ayaa dib loogu dhigay sababo la xidhiidha in kacdoon bulsho laga cabsaday iyo weliba inay jiraan qodobada qaarkood oo habboon in la siiyo wakhti dheeraada, taasoo ay dalbadeen dhinacyada Maxamed bin Salmaanka Sacuudi Carabiya iyo Rajab Dayib Erdogaanka Turkiga. Maxaa Siiriya ku kalifay ku biiritaanka mashruuca? Dad aad u badan waxaa maankooda ka guuxaya sababta Siiriya ku riixday inay ku biirto mashruuca Ibraahimiyadu ah mid asalkiisu yahay in la ilaaliyo Israa'iil, lala yeesho xiriir walaalnimo, laga fogaado wixii dhibaataynaya, lana soo dhoweeyo wax kasta oo ay doonayso, taasoo ay hore u qaateen waddamo kala duwan oo Carbeed, gaar ahaanna marka laga hadlayo kuwa Khaliijka iyo dalal kale oo gobolka Bariga Dhexe ku yaala. Sababta su'aashan laysku weydiinaya waxay tahay in dad badan uu hogaamiyey Axmed Ashaaric ula muuqday shakhsi dhinaca diinta ku adag, soona galay halgan aad u dheer oo ka dhana nidaamka Calawiyiinta Siiriya oo doonaya in dalkaasi ka dhigo.
Mid aan waxba loo yeerin. Ha yeeshee, qodobada ku riixayn Siiriya ogolaata mashruuca ayaa kuwa ay u aragtay inay yihiin lama dhaafaan aan laga gudbi karin, sida in laga qaaday cunaqabatayntii saarnayd iyo sidoo kale in laga joojin doono faragelintii kaga imaanaysa dhinaca Israa'iil oo ah khatarta ugu weyn ee xukunka Suniyiintu ay hogaaminayaan ee Siiriya xilligan u wajahayay. Suuriya waxaa hadda u suuragal noqon doonta in lagu sameeyo maalgashi aad u ballaaran oo dhinacyo kala duwan isugu jira, iyo weliba sidoo kale inay noqoto dal dib u helo wax kasta oo ka maqnaa. Sidoo kale waxay tani balaayo xijaab u noqon doontaa Sacuudi Carabiya oo hawshan ka shaqeeyey, kaasoo isagoo weli ka dhuumanaya ama ka warwareegaya inuu si toosa ugu biiro mashruuca uu Trump gadaal ka riixaya ee Ibraahimiyada, oo boqortooyada Sacuudi Carabiya ay si weyn u diidan tahay. Dadka reer Siiriya oo u dabaaldegayn dadkooda laga qaaday cunaqabatayntii saarnayd ayaan la ogaan karin waxay kaga falcelin karaan haddii si toosa loogu dhawaaqo in Siiriya xiriir ismala yeelan doonto Israa'il, xilli loogyahay in Dimashaq laga haysta buuraha Golan Heights oo Israa'iil xoog ku qabsatay dagaalkii 6dii maalmood ee Carabtu ay la gashay dhinaca Israa'iil. Tallaabooyinka xidhiidhka labada dhinac lagu wanaajinayo ee ilaa hadda suuragalay. Ka hor ku dhawaaqista ku biiritaanka Siiriya ee mashruuca Ibraahimiyada, waxaa jira qodobo dhowra oo lagu xiray dhinaca Dimashiq iyo weliba Talaabiib, kuwaasoo ay ka mid tahay in la soo wareejiyo xogaha sirdoon ee ay u baahan tahay Israa'iil ee yaalla Dimashaq, iyadoo qodobkii ugu horreeyey ee hawshan laga qabtayna uu noqday in toddobaadkii lasoo dhaafay si toosa Israa'iil loogu wareejiyey dhammaan macluumaadka la xidhiidha basaaskii dalka Siiriya uga howlgeli jiray Mossad ee la yidhaahdo Eli Cohen, kaasoo markii ugu horraysay rasmiya loo helay xogihii ugu dambeeyey ee yaallay dalkaasi Siiriya. Sidoo kale Dimashq waxaa laga dalbaday inay gebi ahaanba meesha ka saarta kooxaha hubaysan ee ka soo horjeeda Israa'il, gaar ahaanna xubno ka tirsan kooxda Xamaas oo lagu wargeliyey inay guud ahaanba ka baxaan Siiriya. Tan waxay tahay qodobka ugu xasaasisan heshiiska ku jiray, waana qodob loo arkay inuu yahay mid dalkaasi ka dhalin kara kacdoon shacab, maadaama badanka reer Suuriya ay ka soo horjeedaan inay diidan yihiin in la fuquuqo dalkoodana lagu hor istaago halgamayaasha doonaya inay ka hoos baxaan dhinaca Israa'il, gaar ahaana bulshada gobonnimada raadinaysa ee reer Falastiin. Waana mid u baahan inuu Axmed Shaaric kaga gudba xeelad kasta oo laga maarmaan noqon kartaa fulinta heshiiyadii Sacuudi Carabiya. Dhinaca Israa'iil maalmahan waxaa ka hirgalay oo dhinaceedu ay joojisay duqaymihii tooska ah ay ka waday gudaha Siiriya iyo faragelintii qaawaneed ee waddankaasi ka dhanka ahayd, taasoo guud ahaanba meesha ka baxday wakhtigan. In Siiriya laga joojiyey duqaymihii gardarrada ahaa ee dhinaca Talaabiib ka imaanayay waa guul aad u weyn oo loo arkay inay qayb ka noqon karto xasiloonida uu dalkaasi ku jiro wakhtigan. Sidoo kale in Israa'iil joojisay faragelintii ay ku haysay bulshada waddankaasi ku dhaqan, gaar ahaana inay doonaysa sida ay isugu horkeeni lahayd bulshada Duruusta iyo dowladda waddankaasi ka dhisan, ayaa sidoo kale ah qodob guul weyn loo arki karo. Khubarada ka faalloota arrimaha Siiriya waxay sheegayaan in ka hor dhammaadka sanadkan si rasmiya loogu dhawaaqi doono in Siiriya lagu daray waddamada oggolaaday mashruuca Ibraahimiyada ee laysku soo dhoweynaya Carabta iyo Israa'iil, iyadoo ay ku harrayn doonto dalal badan oo la doonayo in hawshan lagu biiriyo, kuwaasoo sida xoguhu tibaaxayaan ay ku jirto dowladda Sacuudiga, oo iyadu ilaa hadda ka meermeeraysa inay si rasmiya ugu dhawaaqdo inay mashruucan qayb ka noqon doonto. Waxaana boqortooyada Sacuudigu ay doonaysaa in dalalka kale ee Sunniga, oo xataa ay ku jiraan dhinaca Suudaan, ay qayb ka noqdaan mashruuca Ibraahimiyada oo si rasmiya loo dhaqaajiyo, laakiin iyadu aysan noqon foolaadka ugu horreeya ee ilaa hadda dhexda u geli kartaa, maadaama Sacuudiga boqortooyadu ay tahay midda ugu ballaaran ee matasha dalalka caalamka Islaamka, dalal badanna ay ku dayanayaan. Waxa ay ku bedelanaysana ay noqon karaan dhacdo weyn oo la xidhiirtaa in laga helo Bariga Dhexe laba dowladood oo siman oo ah Israa'iil iyo Falastiin, taasoo ilaa hadda aan suuragal ka ahayn dhinaca Maraykanka iyo weliba sidoo kale Benjamin Netanyahu oo sii wada xasuuqa iyo gobodfallada bahalnimo ee ka dhankaa dadka reer Falastiin.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.